सांसों में तू, दिल के जज्बातों में तू है, तू बसी।
पलकें झुकी है, सांसें रुकी है।
Oo dumaashi, waa ku salaamay.
कोई हमें पुकारे।
Mustafa, qoftii saaxib.
Waryaa, ayaa taa naagtaan nuucaanaa taha miya? Heer waxaa taagan tahay anoo fadhiyo naag lagu tilmaamo, soo maaha? Saan la iskula jirin maayo.
हाँ, पलकें झुकी है, सांसें रुकी।
Isdeji. Waxaa qurux badnaa lahayd sawirka inaad fiiriso, kadibna qofka ay tahay aada hubsato. Oo taleefanka gacanta ku qabso. Sawirka adigaad ay leedahay ma taqaanaa oo naagta lay tilmaamaya? Bal waxaa qurux badnaa lahayd inaad i weydiiso qofka uu yahay. Bal horta sawirka zoomka ku jiro ka bixi. Gabadhaasi waa gabar asxaab oo aan ahayn oo isku iskuul ahaan jirnay, kadibna la guursaday.
Haa dumaashi, waa sax. Gabadhan waxayd gabadhaan isku iskuul ahayn oo mar dhow la aroosay. Intaas rabana u sheego.
Iga raali noqo, aniga waxba hubsanin ayaan fududaaday.
Mar walba iyo daqiiqad walba raalli ayaan ka ahay. Hay tartiib, hay saaxiibo.
Saaxiibow, laakiin Mustafow, maxaa waaye dumaashi ku ixtiraamayso ragga saaxiibada dhexdeeda kugula qaylinaysaa? Waa iska furtid.
Ani xaaskiisa maba iga dabaadli karta, wallahi. Farta ugu wacaa farta.
Saxantiin, haddii aad aragto qof kuu masiiraya ee diidan waxyaa xanaaqaya markuu qof kaleeto kugu arko, waa qof si dhab ah kuu jecel. Sababtoo ah qofka adiga aana ku jeclayn kuma maseera, kalamana jecla qofkaa la socotid iyo qofka lagu tusayo iyo naagtii doontaba. Laakiin qofka kuu masiiraya wuxuu runta ka sheegay jaceylka uu kuu qabo ayuu soo bandhigay. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Maalin maalmaha ka mid ah, xaasaskiiska mid ka mid ah ayaa gurigoodii marti joogto. Nabi Maxamed sal alay slam usoo martisay. Waxaa ogaatay xaasaskiis mid kalete in guriga martida ay joogto inaysan raashin badan aysan oolin. Waxaa tiri isi saacid oo raashin ayay gurigeeda waxay ugu soo dhiibtay qof si raashinkaas martidaas loo siiyo. Gurigii la joogay xaaskii joogtay ayaa aragtay, aad bayna u xanaaqday. Waxa ayna samaysay, weelkii raashinka lagu keenay ayay tuurtay. Asxaabtiisii iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamba meesha ayay joogeen. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ma uusan dhihin maxaad asxaabteedii ugu qeylinaysaa, mana xanaaqin, mana ku qaylin, su-aalna ma uusan weydiinin. Alaabtii ayuu soo qaatay, kadib alaabtii jabtay ayuu isku aadiyey, mid kaloo cusub ayuu xaaskii soo dhiibtay u dhiibay. Kadib asxaabadiisii waxa uu ku dhahay, waa hooyadiin oo hinaastay oo maseertay. Haddaba waxaad ogaataa qofka kuu masiiraya inuusan ahayn qof ku nacab oo yahay qof si dhaba kuu jecel oonsan rabin in qof kaleeto kugu arko. Inaad sidaas u fahantiin ayaa rajeynayaa.
Sax waaye saaxiib, waa naga saxantaa, saas mana fahansanayn.
Sababtoo ah haddiisan adiga aysan ku rabin, aysan kugu qanacsanayn, guriga hooyadeed ma aysan kasoo tagteen.
Kan wuu tagay saaxiiba, iskuma talin, dambi madagelin, adeer ha isdaldalin.